Gudoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye.
Wixii aanu geynin guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro ay ku dureen. Halkan umaanu iman inaanu anagu cid wax ka sheegno, laakiin inaan waxa dhabtaa ka hadalno, dadkaasina inaanay matelin cid ee qof waliba shakhsiyaddiisa u hadlayay ayaanu nimi inaanu kaga jawaabno. Anigoo ku hadlaya anigu magacayga Cabdi Cilmi Guuleed Siciid, xisbina aan matelin, beelna aan matelin, nimankii odayaashaha xalay toola hadlay iyaga oo sheeganaya inay yihiin cuqaashii iyo salaadiintii gobolka Saaxil, may matelayn gobolkan Saaxil. Shakhsi walibana isaga ayaa shakhsiyaddiisa u hadlay. Xaalna waannu ka bixinaynaa. Waxa la isku hayaana waa sharci. Guriga madaxtooyada iyo guriga baarlamaanku waa laba guri oo muqadasa, mid walibana waxa uu leeyahay shaqo u gaara. Sharciga laysku hayana sharciga unbaa lagu kala saaraya. Nimanka cumaamadaha xidhay waxaan kula talinayaa in ay ka shaqeeyaan horumarka gobolka ay leeyihiin waanu ka soo jeedaa, caafimaad, waxbarasho iyo dadkays haysta. Siyaasad looma garan. Cabdiraxmaan Cirana waa xildhibaan laga soo doorto tuulooy gobolka Saaxil. Saaxilna waa halka laga biiliyo, Saaxilna waa halka laga biiliyo Somaliland. Baashe waa xildhibaan laga soo doorto gobolka Sool. Waa laba nin oo xildhibaana, labadaba golahaa doortay, xeer hoosaadkana iyagaa samaystay, iyaguunbaana wax ka beddeli karaya. Faragelinta ha laga daayo. Waa mahadsantihin.
Labadaa ere waxa weeye mid marka golaha baarlamaanka aynu ka hadlayno, golaha baarlamaanka sharciyad buu ku fadhiyaa. Waa gole uu jiday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeeroosaadkana cidda awoodda u leh xukuumadna maaha, dadweynena maaha. Xeeroosaadkooda waa habdhaqanka goluhu isku maamulo, cidda ay u taallaana waa golaha. Ama guddoomiyeyaal hoos ha loo dhigo, ama sare ha loo qaado, ama guddoomiye 55 ha lagu rido, ama 42 ha lagu rido, waa go'aan gale. Golaa ka dhigtay guddoomiye Ciro in 55 lagu rido, labada guddoomiye ku-xigeenna ka dhigay 42 in lagu rido. Xukuumadduna arrinta noocaasi ay kusoo fargelinaysa aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay dagaalka dhagaraysan ee xukuumaddu ku hayso golaha baarlamaanka faraha hakadaysa baanu leenahay, dagaalka farahana kala baxdo. Sidoo kale waxaanu cambaaraynaynaa raggii odayaasha ahaa ee beelaha sheeganaya lahaa beelaanu matelaynaa ama gobolka Saaxil baanu matelaynaa ee xalayta TV-ga aanu ka daawanaynay, aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaanaanu leenahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shicibweynaha reer Somalilandba waxaanu leenahay arrintaa iyadaa xaal baanu idinka siinay. Inagumanay matalaynin gobolka Saaxilna kumay matalaynin. Annagu waxaanu arkayna in meel kale laga soo istaaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Nu ka xaal siinayno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha reer Saaxil. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa oon ka hadlayaa laba qodobo keliya. Labada qodob waxa weeyaan, mid waxa weeyaan xaalsiin aanu ka xaal siinano guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro nimankii shalay tala ka hadlay. Midna waxa weeyaan taagisna taagayo nimankii shalay ta hadlay. Marka horese waxa weeyaan anugu waxaan ahay cuqaasha gobolka Saaxil, deganna aan ka xagaabixin, kuna xidhin bulshadiisa ah, kana haysta taageero aad iyo aad u ballaaran bulshada reer. Guddoomiye, cuqaasha iyadoo la wadayay gobolladana waa la kala yahay. Guddoomiyuhu waxa weeyaan reer Saaxil. Cuqaashii shalay halkan ka hadlaysana way ka been sheegeen inay yihiin cuqaashii gobolka Saaxil. May ahayn. Cuqaashii gobolka Saaxil maanta ayay hadlayaan. Waxaannu kaa xaal siinay ciddii shalayta halkan ka hadashay ayaannu xaal kaa siinay. Iyagana waxaan leeyahay dad baa jira maxkamadaha had iyo jeerale caan ku ah ayaa jira. Dadkaa magacooda waxaa la yidhaahdaa yaanu gubtaa, yaanu gubtaaba dadkaa la yidhahdaa.
Waxa weeyaan ninka maalin walba TV-ga taaganoo waxaan kugula talinayaa, waxa ka wanaagsan ay ummaddu ku qaadanaysaa adigoo dadkaaga u hadlaaya oo danahooda ka hadlaaya iyo baahiyahooda adigoo ka hadlaaya ayaa wanaagsanaan lahayd. Laakiin bulshadu kugu qaadan mayso maalin walba adigoo kursi taageeraya oo dhinac taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.